Maxamuud Jimcaale, Ilaahay subxana wa taala ha u naxariisto. Sidaa la sheegay, oday qiimo badan oo qarankana u soo shaqeeyey buu ahaa, taariikh badan buu lahaa oo la sheegay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu u weydiinaya naxariistii janno inuu ka waraabiyo, sabir iyo iimaan ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo Somaliland oo dhan. Insha Allahu tacala qof walbana wuu dhimanaya, waa maalintiisiyo maalin walba xaquu qof walba kusoo degayaaye. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, innagana ha inooga daba naxariisto.